Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadnaha farta ku haya kadib dhawaaq aanan wanaagsanayn oo kasoo yeeray magaalada Caruusha ee dalka Tanzania iyo xildhibaanadii ku mateli lahaa Soomaaliya baarlamaanka Ururka Bulshada Afrika oo ay ku dhacday arrin ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya. Haddaba yay tahay cidda fashalinaysa horumarka dowladda? Warbixin dheer ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo ka farxisay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi, meeshana ka saaray arrin si weyn loo hadalhayay inay ku dhici doonto ra-iisul wasaaraha dalka iyo mucaaradka oo ay quus u tahay tallaabadan. Wararka kale waxaa ka mid ah beelaha Hawiye oo taageero lama filaan ah u muujiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib kulan culus oo ay la yeesheen, iyo Farmaajo oo uu usii kordhayo rajo ah in uu mar kale hogaamiyo Soomaaliya, iyo loolankii ugu adkaa oo ka bilowday Galmudug kadib dhoolatusyo waaweyn oo ay sameeyeen musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug, iyo Qoorqoor oo loo yaabo markan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay iga ilaabin. Horey haddii aad ila joogteen waad mahadsan tahay. Wararka kale ee dunida Muslimka ama caalamul Islaamna qeybaha kale ayaad ku daawan doontaan. Aynu ku bilowno markan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadnaha farta ku haya kadib markii ay soo gaareen dhawaaqyo aanan wanaagsanayn, dhawaaqyadaasi oo kasoo gaaray dalkaasi Tanzania, gaar ahaan magaalada Caruusha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexad weyn, fadeexadaas oo dusha oga dhacaysa inta ugu badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii xildhibaanadii Soomaaliya ku mateli lahaa baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika laga soo celiyey dalka Tanzania, amaba ay ku dhowdahay in la soo celiyo, markii dacwad laga gudbiyey qaabka loo soo xulay oo lagu eedeeyey inay tahay qaab markaasi musuq maasuq ah. Maxkamadda ururkan uu leeyahay waa Bulshada Bariga Afrika ayaa waxay war ka soo saartay xukunka dacwadda laga gudbiyey xubnaha ay markaasi soo xulatay dowladda Soomaaliya in ay ugu matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Haddii maxkamaddu ay soo saarto go'aan markaasi ah in dib loo celiyo xildhibaanadaas, fadeexad weyn ayaa runtii ka dhalan doonta. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa aad u qabsaday warar ku saabsan in maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ee Caruusha ay iyadu markaasi soo saartay go'aan dib ay ugu celinayso Soomaaliya xildhibaanadii ay soo xusheen baarlamaanka Soomaaliya si ay u matelaan Ururka Bulshada Bariga Afrika uguna matelaan Soomaaliya. Haddaba waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in warka uu sidaas ahayn, maxkamadduna ay dib u dhigtay ku dhawaaqidda go'aanka dacwadda xubnaha Soomaaliya ku matelayo baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania ayaa waxa uu soo saaray war kooban oo uu ku xaqiijiyey in maxkamaddu ay dib u dhigtay wakhtiga ay soo saarayso go'aanka kama dambaysta ah ee dacwaddan la xiriira. Safiirka ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya inuu soo baxay xukun maxkamadeed oo dib loogu celinayo xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo xulatay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa horey loo hakiyey kiiskooda iyo in la dhaariyo iyo in la siiyo ID kaarada sababo la xiriira musuq maasuq dartii, kadib markii koox siyaasiyiin Soomaali ah oo dacwad ka dhan ah doorashadaas ay u gudbiyeen maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Caruusha, taas oo haatan dib u dhigtay soo saarista ama inay ku dhawaaqdo xukunka ka soo baxay dacwadda loo soo gudbiyey ee ah in sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya soo xulatay ay ku soo baxeen qaab markaasi musuq maasuq iyo wax isdabamarin ah. Siyaasiyiinta gudbiyey dacwaddan ayaa ku doodaya in hanaankii soo xulista uu baalmaray shuruucda aas-aasiga ah ee ururka. Dacwad oogayaasha ayaa waxay sheegeen in geedi socodka oo dhan lagu soo koobay muddo 5 maalmood gudahooda, islamarkaana musharax kasta laga qaaday lacag diiwaangelineed oo gaaraysa ku dhowaad $10,000. Waxay ku eedeeyeen in liiska kama dambaysta ah lagu saleeyey eex iyo qaraabakiil, lagana markaasi shaqeeyey wax isdabamarin xooggan. Haddaba maxkamadda ayaa warka ka soo bixi doona waxa uu yahay war aanan u wanaagsanaan doonin dhankaasi dhagaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo isagoo arrintan si aad ah ugu faanayay islamarkaana aad iyo aad uga qayb qaatay in Soomaaliya ay ku biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika, isaga oo dadaal dheer markaasi ku bixiyey. Haddii la soo celiyo xildhibaanadaasina dhibaato xooggan ayay markaasi ku noqon kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagaysaa. Markana aynu sii eegno wararkeena kale. Xogo aynu helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba meesha ka saaray arrin la filayay inay ku dhici doonto ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre.
Warkan ayaa waxa uu yahay mid u wanaagsan islamarkaana ka farxiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi. Xoogaha lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in marnaba uusan bedelin ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre sababo jira awgood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi ayaa dhowaan waxa uu jebiyey rikoorkii horey ugu yaalay ra-iisul wasaarihii hore Kheyre, kaasoo ahaa ninkii ugu wakhtiga dheeraa ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya tan iyo burburkii kadib, waxaana haatan rikoorkaasi jebiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu haatan hogaaminaya Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ka ah Soomaaliya 3 sano iyo 5 bilood. Haddaba waxaa jiray in ra-iisul wasaaraha lagu kaartabaxayo oo madaxweynaha uu u adeegsan doono inuu ku qanciyo mucaaradka, laakiin arrintaas ayaa hadda lagu waramayaa inay meesha kasii baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey inuu gebi ahaanba meesha ka saaray in ra-iisul wasaarihiisa uu bedelo. Sababta ugu weyn waa in uu lafihiisa oga baqayo ra-iisul wasaaraha kale ee imaan doona xilliga kala guurka, maadaama xilligaasi kala guurka ah xaaladuhu ay adkaanayaan, islamarkaana shaqsigii la keeno iyo beesha caalamka ay wada shaqaynayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaarahaas cusub iyo saamileyda kale ee siyaasadana ay markaasi si dhow u wada shaqaynayaan. Arrinkaas oo uu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay tahay mid markaasi halis ku noqon karaysa, waxaana uu ugu laabqaboojiyey ra-iisul wasaarihiisa inay isla dhammaysan doonaan 4ta sano, wixii markaas usoo baxana ay arki doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fekeraya arrimo badan, waxaana se ugu muhiimsan qorshayaashiisa arrinta ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dalka ay ka dhacaan, walow weli dib u dhacyo xoogan laga dareemayo doorashooyinka, sida doorashada golaha deegaanka oo weli markaasi muran iyo isqabqabsi xoogan uu markaasi ka taagan yahay. Madaxweynaha ayaana qiimeyn doonaa xaaladda, waxaana suurtagal ah in sanadka cusub la gudagalo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana beelaha Hawiye, gaar ahaan odayaasha ugu miisaanka culus, ayaa waxaa la sheegay in ay taageero u muujiyeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii la sheegay in ay kula kulmeen hooygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixinada iyo wararka aynu helnay ay markaasi tibaaxayaan. Haddaba qaar ka mid ah duubabkii dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaas oo door muhiim ah ku lahaa soo xulista xubnaha baarlamaankii 2012-kii, ayaa booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mid ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa waxa uu sheegay oo uu xaqiijiyey in kulanka xalay uu markaasi ahaa mid dhacay, waxaana uu raaciyey in dowladdii Farmaajo ay ahayd dowladdii ugu dambeysay ee si buuxda albaabada ugu furtay dhaqanka iyo doorkeeda siyaasadeed. Waxaana ay sheegeen in ay si buuxda u taageersan yihiin waa madaxweynihii hore Farmaajo in uu mar kale hogaamiyo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu wadaa kulamo siyaasadeed oo uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, xilli ay sii kordhayaan rajooyinkiisa ku aadan Farmaajo in uu mar kale hogaamiyo Soomaaliya, walow dad badan ay fikirkaasi ka duwan yihiin oo ay qabaan fikir ah in Farmaajo uusan soo laaban karin, haddii uu soo laabanayana aysan sanadahani ahayn. Ugu dambeynna loolan siyaasadeed midkii ugu xooganaa ayaa ka bilowday deegaanada Galmudug, kadib markii musharaxiinta miisaanka culus ay deegaanadaasi u boqooleen, iyagoo halkaasi ka sameeyey dhoolatusyo. Musharaxa la yidhaahdo Liibaan Shuluq ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasi kusoo bandhigay boqolaal taageerayaashiisa ah, waxaana uu u sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Galmudug. Hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal qeybtan kusoo afmeerayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo inaad la socotaan qeybaha kale ee wararka, gaar ahaan Etoobiya iyo Eritrea oo si gaar ahaan u eegno, iyo wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam, si gaar ahaaneed Bariga Dhexe.